Anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan? Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale? Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale? Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa? Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa?
Allah, fursadda macaanta badan maxay ahayd manawagdiyo.
Ahlan Marwan Nabiile, xaaladaada ka waran?
Aad ayaan u fiicanahay.
Haddii jaanis aan ku helin lahaa, runtii koob shaaha oo waayaabe aan isla cabi lahayn, waana kuu sheekayn lahaa, laakiin aw jaanise.
Dhib ma laho, mar kale ayaa ka badan aad sheekaysanaynaa, jaanis heli doontaa.
Insha Allah haddii la yidhaahdo, khayraan kuu rajaynaa, maca salaama.
Insha Allah. Subax wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, soo dhawoow. Muddaa lagu weysanaa, intee ka baxday yaakh adiga?
Taasoo taan u midbo.
Soo dhawoow yaakhay, salka kursiga la hel.
Mahadsanid, waayo maanta waxaan soo maqlay inay tahay kasoo qaybgalka doorashadii ugu dambeysay. Feelasheedaan inta yaalo.
Beentaa ma hortalo, maanta maalinta ugu dambaysa waa 40 daqiiqa ka hartay. Feelasha inta yaalana feelasha 3 bilood ka hor ee ku moodal yihiin. Marka waxaan u malaynaya inaad qaadi doontid oo aad wax ka soo bedeli doontid.
Waa runtaa mudana, akhir saac ayaa la taagan yahay, qof walba howlihiis waa inuu wax ka bedelaa, laakiin feelasheeda sirteeda
Ha ka baqinaan ku dhaha, wixii agteeda soo jaran ku dhaha sirtooda bannaan uu baxayso, waa qunful furihiisa badda lagu tuuray sheekada. Ha ka baqinaan ku dhaha, ka seex.
Waa mahadsantahay.
Anaad igu ogtaa wax walbana anaa kala xalna.
Ujeedadan maanta u imaada ayaa waxay tahay inaan feel cusub ku siiyo oo feelkayga hore aan qaato.
Isla hadda?
Haa, isla hadda. Maxaa dhacay? Adigaa tiri 40 daqiiqo ayaa ka dhiman, laakiin 38 daqiiqo ayaa hadda ka dhiman.
Okay, haddii saas tahay mudanahaan la tashanaa.
Mudanaha la tashanaysa maxay tahay? Shanaa markuu qaadanaya feelkiisa oo kan cusub uu keenaya, mudanahaaga maa la tashatayna?
Istakfirullaahi, ma samaynin saas. Fayl low keena maahane wax uu qaaday ma laha. Saas waa sheekada. Ii kaada wax yar. Madana qof qaali nagu ah waxay rabtaa kheerka inay bedelato.
Ninkan wax miyuu iga qarinaya mise khiyaano ayuu iga wadaa? Anigu waa fahmi lahay feelkayga amuu gatay oo ninkii la tartarma uu iga gatayna, laakiin dhib ma laho, lacagtuu dhiilo jabaarkeeda ayaan dhiibaya. Wixii akhbaarana Cali ayaa ii keenaya. Maxaa isku wareerinaa aniga?
Waayahay mudane, okay, marxaba insha Allah. Okay, khayran kuu rajeynaa. Marwa Nabiila, Adiga dartaada lagu ogolaaday ma ahana, qof kale hadduu ahaan lahay habarteeda ka taa ma liiga yeeli lahayn aniga. Ha, maxaa waay, adiga qiimaad leedahay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ahay ninka dariskiina oo korkiina deganaan ahay.
3 beri qofka biyaha igu soo shubaya waa adiga miyaana? Ii sheeg.
Ka raali noqo, aniga ma ogeyn, laakiin markaan ogaada hadda shaqaale ayaan u dalbay oo hadda sameynayaan.
Ma dhammaysa mas-uul way socotaa?
Maanta waa bilaaba, berina wuu dhammeynaa haddii waa la yidhaahdo.
Laakiin idinka maxaa meeshaan ku doorateen? 3 sanaan deganaa, qof soo degaana weligay maan arkin aniga run ahaantii.
Xumaan ha u fahmin, anaga dalxiisayaal ahayn, meelaan degnaan waynay, saas darteed aan ku karaysanay, ilaan meel kaloo badan waan waynay. Marka waardiyaan la ahay, furahan rabay inaan ku wareejiyo.
Waardiyaha fasax ayuu ku maqan yahay, laakiin waa ku baryaha igu dhihin leh anoon samaynaa Qaahiro ku noqonaa.
Maya, waa inaan joogo waa jeclaan lahaa, laakiin shaqa ii soo baxday, saas darteed rabaa inaan furaha kuugu wareejiyo maadaama waardiyaha aan waayay. Fadlan waa ku tuugaya, ninka shaqaala markuu imaado meesha u fasax, markuu soo dhamaystana furaha.
Laakiin ana mas-uuliyadda lag ha isaarin, maxaa dhacay?
Waxbaa ka baqan, meesha wax la xada ma yeelaan. Marwo.
Marfad ayaa lay dhahaa, Marfad.
Barasho wanaagsan. Anna Xisaam ayaa lay dhahaa, diblomaasi ayaan ahay, qunsul ah.
Barasho wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Waxaan imtixaan ma idhiibashaana?
Haa, waxaan ugu talagalay inaad ku mashquusho oodan qolka aadan ka soo bixin.
Hay Leyla, inta maa joogtayna?
Haa maro Nabiila, waayo Faraxa waxay ugu qasabtay inaan meeshan saan beenada uga soo noqono casharka aanu guuriyay iyada.
Leyla, aad ayaan kugu dhibnay, waan ka xumaa walaa, raali ahow.
Dhib male walaashay, isku leenahay.
Waan kuu xiisa gabadheedii. Hooy, ani baa kuu xiishe. Waaye aabbaha aaway? Hooy, weli ashka daliima ka soo noqonin.
Aniga Farax waxaan ku heshiinay inay Ingiriiska barto, ana Carabiga aan baro.
Hooy, benteed waay, Ingiriiska si fiicana u taqaanaa. Hooy, kala fuul dharka iska soo bedel, gacmaheeda Leyla cashiyo ka sameyshaa cuneynaay. Oo dhaqsidaas miyaaba cashada ku diyaariseena Leylo? Madiixadiina aawayna? Alxamdulilah, taash Ilaahayga naga wadaaba ku maxdiy, mana soo noqonayso, alxamdulilah. Wariifa, maxaa war badan tahay?
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waxaan u malaynaya inaa isweydiinaysid inaan ku sheegay in kale, sax?
Laakiin balan miga qaadino inaadan i sheegayn.
Haa, waa balan, kuma sheegayo, waxna maanan arkin, laakiin hal sharad ayaan kula gelayaa.
Maxaa waayana shuruudda?
Aniga waxaan rabaa indhihii gurigii joog inaa noqoto.
Yacni maxaa ka wadaa indhahayga?
Wax walba oo Xaasim iyo Nabiilo dhex maraa inaad ii soo gudbisaan u baahanahay. Ma fahantay hadalkayga? Intaas keliyan kaa rabaa.
Danta kugu jirta maxay tahay inaa ogaato wax dhexdooda ka dhacaayo?
Adigaba lacagta waxaad u xadaysa danta kugu jirta kuma weydiin. Alxaasil, war walbo ii keenta inaan kaa gataan jeclahay aniga.
Aniga laakiin lacag kuma weydiinin.
Adigoon i weydiininba inaan wax walba ku siiya anigaa diyaaro ah. Maxaad u aamustay? Ma ogolaatay heshiiskeena mise maad ogolaan?
Aa, waa heshiin ani adiga.
Haddii aad isku daydo inaad wax iga qariso, caleentii iyo sokorta waxaa xadaysoo dhan miiskay saareen abay horaan kaa sheegaya, ma fahanteena?
Cali, maxaa kugu dhaco dhabanka waa sitaane?
Yaa maanta wax dhib ma jiraan, iska caadi waana.
Wax way jiraane, wax jir maa ii sheegtid.
Alo, markaas miga hubtaa? Haye haye, anaa ku soo wacay. Aad u mahadsan tahay nabadii, aad iyo aad.
Maxaa lagu soo sheegayna?
Waxaan ku guulaysanay qandaraaska wasaaradda waxbarashada.
Oo Nabiila?
Haa.
Wallaahi Nabiilo aaday ugu farxaysa haddaa u sheegtid.
Shirkadda dhan ayaa warkaas ku farxaya, Nabiila kaligeed ma ahne.
Aniga ma usoo sheegaane, laakiinse waxaa fiican inaad usoo sheegtid, adaa laguu soo sheegay.
Waaya, hadda usoo sheegay.
Waayahay.
Sii joogade.
Haye.
Waa ku salaam Marwa Nabiila.
Waan kaa qaaday.
Ballan waxaan kaa qaadaa shirkadda xisaabaadkeeda dhan inaan kaa asturo.
Taasoo midaan kaa filaya aniga. Soo dhaaf Cali, waa ku baahnaay.
Subax wanaagsan Marwo.
Wanaagsanoo wacan, zaa'id ayaan kugu baahnaa aniga.
Anigana war fiican ayaan kuu hayaa maanta.
Oo maxay tahayna?
Waxaan ku guulaysanay qandaraaska wasaaradda waxbarashada.
Yaa?
Waa kaa hubaa midaas Marwo.
Oo see kusoo ogaatana ii sheeg bal.
Arrinta horta weli rasmi ma aha, laakiin aniga saaxiibka wasaaradda ka shaqeeyaa jiro, asaana si ii keenay sirta.
Waa Ilaahay mahadis, qandaraaskan korb weyn ayuu aniga igu haaye.
Ya baran fartuunan ku noqday markaan soo galay shirkadda ma.
Dadaalaha gaara ayaa la yidhi Marwo.
Ah, inaan skiibar ayaan iloobay. Ninkan wuxuu ka mid yahay xisaabaadka shirkadda, magaciisana waa Cali.
Mudan, barasho
Barasho wanaagsan.
Cali, waxaan ku barayaa Toofiiq, waa maamulaha cusub ee xisaabaadka shirkadda, ma fahantayna? Maanta ayaad fursad haysataa, hooshoo dhanna ninkan ku wareeji si aad ugu banaysta xafiiskiisa. Inta lagaaga helaya xafiis yaroo adiga aad degtid.
Caliyo, xafiiska banraam fiican ma leeyahay? Hadda arab inaan tagay.
Leylo, Leyla.
Oo waa ka xumahay, cabitaanka inaan kuu keenay rabo, waan kaasoo daa, laakiin kuu diyaarinaa.
Yaakh, aniga cabitaan kuguma imaanay, waxaan kugu imaaday arrinka Cali.
Cali arrintiisa wallaahi shaqaalahoo dhan aad ay uga xuman yihiin in xisaabta laga qaado asaga.
Adiga waxaan u malaynaa wax walba way kuu sheegtay, way ku jeceshahay Nabiilo.
Indhahaagaan ku dhaartay inaysan waxba ii sheegin.
Cali waa og tahay inuu shirkadda daacad u yahay, uu nin daacad yahay. Walaale, waxaan rabaa inaad su-aashid wax ay ku haysta, asagana ha isdifaac, bale ha ogaado dembiga ay ku haysato.
Insha Allah, waayahay, anaa u sheegay.
Abaaye, annaga waa og tahay inay duruufteen annaga aad u adag tahay. Waxaa u sheegtay inaan buuqaasi taasba aanba ka bixi karin iyo barbaleenkaas.
Hadda ma waxay kula tahay Nabiila xisaabyo cusub intee keensta bal iskaarsi iskaga eriyeyso?
Waa og tahay iyada iyo shirkaddaba inuu daacad u ahaa. Wax adiga aa moog tahay meel. Walaale, akhbaar fiican aan rabaa inaan adiga kaa sugo.
Insha Allah, khayrka Allahna waafajiya abaa.
Waayahay, wax walba adigaan kaa sugayaa.
Intaas in ka badan waaba ka filaayaba ninkan.
Ninkaas inaan dulmayna ila tahay aniga.
Yaaq, adiga ayaa u dhalata naxariista. Waaba ii soo carara markaasuu ii hambaliyeen, leeyahay hambalyo hambalyo. Haddaan adiga ahaan lahayn saaxiibay, tii ugu xumeed ayaaba igu dhici lahayd guuldaro.
Kuntaraadda aad ku guulaysata waa kuugu hambalyeynayaa abaa.
Adigaa mahadsan, la'aanta waxba maba ii toosi lahayn. Mufti shinaabi feelalka inta laga gado ayaan darbiyada ku heysi lahaa aniga. Abaalkaaga maaqan waxaan ku guda macaantii.
Aniga run ahaanti ma fiirsan karo horteeda iyadoo lagugu gadanayo, mana xamili karo run ahaanti aniga.
Waxaa u malaysaa shirkadda inaa xaq ku leedahay oo maalin maalinta ka dambeyso weji hor loo wanaagsan ayaan kaa arkaa. Oo hadeertaa iga qabatan.
Maxay tahayne?
Abaalmarin waa, waana 10,000 oo geni. Akhbaartaa ii keentay alaa awgeed ayaan kuu siiyey. Maxaa dhacayna abaayo? Qaado, xumaan ma ah.
Ani wax kuuguma sheegin inaa lacag ugu siisa darteed abaay.
Waan ogahay abaayo, jeceyl awgeed ayaan kuu siiyey. Marka wax Allah waxaad ku samaysa adiga aad u baahan tahay ku gado macaanteedii, xumaan igama aha, kalgaceylnan kuu siiyey, xumaan u arkin.
Aniga run ahaanta intaan agtaada joogo waxba uma baahni, waxaana baahi u qabaa agjoogaaga oo keliya.
Leyla ayaa u tagtay mar Nabiilo, hadalna way soo diiday.
Aniga waa kuu sheegay, waxba isku daalin, naagtas way madax kakan tahay.
Adiga maa u tagtid hal marna, maa isku daydid?
Maya, lagama yaab inaan isduleeyo aniga.
Waayahay, maxaa samayn rabtaan?
Ruqsad ayaan dhiibay, maxaa samayn lahay oo kale?
Ma waalata adiga?
Waxaan rab u waashay haddii aan shaqadan kusii jirin marka saas liila dhaqmaa kadib aniga.
Adiga ma ilowdayna anaga deeman bil walba inaan dhibna, anaga aan ka dhibna shaqada.
Oo maxaa sugaysaa inta bax liiga dhahay inaan sii joogo meeshaan oo liiga burinayo?
Ma laga yaabaa inay shaqo kale kuu dhiibi rabto? Maa sugtid adigaa degdegine.
Haala, been ha isku sheegin. Qaabka ay maamulaha cusub igu tustay adigu waad og tahay inay tahay ahaanaysi igana bax shirkadii ay tahay. Mana sugay aniga inta toos la ii dhihi lahaa warkaas, mana sugay ahaanaysi dambe. Ma fahamta warkayga?
Waxaan ku weydiinayaa, 3 maalmood aan ku raadinaya, intee ka baxday ii sheeg.
Yaaqa, dhib ma laho, waa mashquulsanaa oo keliya.
Ah, qandaraas cusub ma yeeshe?
Oo taasna ma ogaata adiga?
Saas darteeda meeshaan kugu wac inaan kugu hambaliyeeyo.
Kheyr Allah ku siiyo walaalkee.
Dhammaantiin khayr Allah na sii, maxaa yeelay ani adiga shirkaan wadanay, waa ogtahay no?
Haa, shirkaan nahay, qandaraaskaana 20% ayaan kaa siinayaa.
Qandaraaska markaa raadinaysa waxay leeyihiin 50% aan ku siinaya.
Haa, waa runtaa, duruuftaa keentay. Waxaan ku khasbanaa sicirkiina hoos aan u dhigo si qandaraaskaas aan ku helno, faa'iidadana way yaraatay.
Okay, faa'iidadaas yar ma rabtid miyaa qof kula shirkoobo nuskaa qaata adiga?
Maya, saas kama wada aniga. Ee aniga waxaa ogahay adiga inaad ku qancin faa'iidadeeda oo yaraato. Taas ayaan ogaa bambadaada ayaa
Ha yaraato ama ha badnaato, ani adiga kulley ma kala maaranno, khayr iyo khasaaro isla qaybsanayna.
Laakiin aniga dad kale ayaa shirka ila ah oona garab igu siiyey inaan qandaraaskan aniga aan qaato, ma fahantayna?
Yaaba dadkaas?
Qasab maa inaan kuu sheego, waa dad madax ah.
Soo ceeb kuguma ani adigoo shirka ah inaad sirtaada iga qarsatid.
Haa, waa runtaa, shirka waan nahay, laakiin qasban maaha wixii aniga ii qarsan in adiga kuu sheego. Saaxiib ay ugu mashquulan see kaa noqotayna xogaa yar cisdhayaaqee.
Okay, 20% waxaan ahayn ma haysid miya adi?
Kasoo fikir hadday kugu yar tahay qandaraas kaleeto Allah ku gaarsiiyo, markaas ayaan arkaynaa.
Waaya, kulley intaan kasoo fikiraya waxaan rabaa arrintayda khaaska ah inay ii xalisid aniga.
Arrin sidee ah?
Arrinta Muna waxaan rabaa inaad furiin maskaxdeeda ka tirtirtid, intaasoo keliya ma ii samayn kartaa?
Howl aan qaban karo oo keliya maa ii dirto walaalow.
Idhegeysa Faadimo, arrinta Muna haddii aad iga xalisid waxaan iloobayaa meel cidla qandaraaska inaad igaga tagtay, laakiin meel walbaba haddaa cidla igaga tagtid ogow ani wax walba waa iga suurtoodaa, waadna og tahay adiga inaad aniga ii baahan tahay. Khayran kuu rajeynaya. Halow, yaa waay Marfet, ahlan, waa ku salaama, waa kaa qaaday, see tahay? Yaqa waa ku farxay codkaaga markaan maqlay. Tale maxay dhahday? Furiya furiya xilligan imaana ma sheegi karay aniga safarka xilligan soo galaa ma ogi. Maxaa tiri? Intee joogtaa? Qaahir ma ila joogtaa? Allah hadday saas tahay ani adigo inaan wada kulannaa oon furaha kaa qaataa. Okay, fiir mid samee, galab 10 saac Almacaadi xaafaddaas aan sugu imaano, kafeteriga ku yaalo gudlagaa la dhahaa. Okay, waayahay, waaya, jao.
Halo Maruleyla, waatanaa warbixinta aa ii dirtay oo dhan waa kuu soo diyaariyey. Ka seexa hoteelka hooshiisa oo dhan inaad ka seexatid ayaa loo baahan yahay.
Howsha qardiqa maaba ii sheegaysaa, barobleemka inta igu haysto ayaa wax walba iiga daranba, maskaxdeeda ma ogsee tahay.
Nabiila, howshaan keligaa ma qaban kartid.
Waayo, qof isaacida ma ii haysaa?
Shariifna?
Ilaahay maa ka baqda Munoy, ma qandaraaska iskoolaadka ayaan Shariif san ka geliyaa? Ii sheeg oo qasab igula shirko maan dhahaana.
Qasab maaha inuu kula shirkoobo, si kale ayaad ugu shaqaysan kartaa oo qaab kale ah.
Oo sidee waaye?
Ninkaas waa injineer, waa og tahay, labo ama saddex iskooloo kuuna shaqadeyn karaa. Maxaa middaas haddii aad samaysid asaga wuu kaa mashquulayaa, daacadna wuu kuu noqonayaa, meel kalena kaama aadaayo.
Adiga ma kula tahay inuu yeelayo?
Waa hubaa inuu yeelaayo.
Dhegeyso.
Hee.
Aniga taladaada waa qaatay ee adiga taladeeda ma qaadanaysaana oo Baasim iska cafinaysaa?
Isaga maa ku soo dirayna?
Maalan tahay Muna, soo ii kaa soo dira asiga. Aniga ayaa jeclaystay, laakiin asiga wuxuu ii sheegay inuu naagta oo keliya u furay, wuxuuna dhahay intaasoo keliya u sheeg, wax kale maaha.
Waa ii sheegtaa, mahadsantaha.
Maxaa ka wadaana? Macafi rabtid?
Haddii aa iga naxayso oo walaashay aad tahay, ii ducay ninkaasna warqadeydii isiiyo.
Hoo, waa kan furihii gurigaaga.
Waad mahadsan tahay, abaalkaada waxaan gudana ma aqaano runtii.
Maxaan sameeyey marka ina maxad celinaysid?
Soo tubiista intuu guriga ka sameynaya soo lamaada joogin, furihiina maad ii keenino, intaas wax ku yar maa jiro laisku sameeyo.
Kolley furaha keliya uma imaan inaan halkan keeno, dan kale ayaa i keentay oon raba inaad garab iga siisid adiga.
Safarkii Iskandariya hadaad iga baajiso waa alxamdulilah, intaasa wax loo dhiga laheenba.
Kolley haddaad tahay nin abaal gudaa, dantan kuuga mid waa inaad ii samaysaa adiga.
Waaye, maxay taa danta? Ii sheeg.
Gabaraan saaxiibanahay ayaa waxay guursatay wiil, macnaha qudbasiro, guur dhallinyareedu iska ahaa. Ninkana waxba muusan haysan, marka wuxuu yidhi waan soo shaqaysanaya, Talyaanigan aadaya si aan guri u samaysano.
Laakiin nin aan waxaysan maxay u aroostaa iyadu? See wax ka noqdeen?
Kolley qalad wuu ahaa, laakiin Qaladka intaa kumuusa ekeen.
Kuma fahmin ilaa hadda.
Wuxuu yidhi Talyaanigan aadaya, waan soo shaqaysanaya, kadibna wax telefoon walaa warqad walaa email wax ay ka heshay haba yaraatee ma jirta asaga.
Iyo sheekada.
Gabadhaas hadda in la qabo iyo inay garoobta iyo inuu ninka dhintay intaba kama warqabto, soo la yaab maaha arrintaas.
Kole ninkaas wuu nool yahay. Hadduu dhima lahaa safaaradda ayaa ciddiisa usoo sheegi lahayd.
Ma iga hubtaa hadalkaas adiga?
Haa, waan ka huba, maxaa yeelay aniga wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ka shaqeeyaa.
Waaya, hadday saas tahay akhbaartiisoo dhammaystiran waa inaan ku siiyaa. Waatana axwaasha dhintay ku qorantaa.
Oo akhbaartiisa baa haysaa miya? Runta saaxiibta waa qofka ugu dheer soo malaynayo.
Kolay isku nafaan nahay, waxaad moodaa hal qof inaan nahay ani iyadaba.
Macnahaaga ma fahmin.
Run ahaantii gabadha qof kale maaha, waa aniga. Waa aniga qofta ninka uu ka tegay uu dib ugu soo noqon waayo.
Oo adiga soo ima lahayn hadda kahor aniga gabar baa ahay leema guursan?
Run ahaantii waa la imirsaday, laakiin gabaraan ahay weli, aniga weli gabaraan ahay.
Gabar ah dalkeena dhibaatada haysato, gabaray garoob waa isku mid. Ninka guursada gabar ee haddana gabarnimada uga tegay geesi waa runta kaas.
Wallaahi aniga maaqan sababta uu saas iigu galay, maaqan. Marna waan habaaraa, marna waxaan raadaa Ilaahay waxun ma tuso, waan ka walwalayaa haddana asaga maaqan.
Adiga waxbana hawlwalin, anaa war degdega kuu keenayo. Qalbigayga qaru sheeg.
Waa kuwaana musawirada aad tiri usoo musawir xaasimka Nabiile qabay, laba koobiyaan kaaga sameeyey.
Ah, baraawo yaa akhi.
Sabab?
Maxaa ka wadaa sabab?
Maxaa ku fashay musawiradan?
Markaan kuu diraaba ima weydiin, ma haddaad weydiinaysaa? Ii sheeg bal.
Waxaan ka baqay haddaan ku weydiiyo inaad u qaadatay inaan kaalmadaada rabin.
Hadeertanna?
Hadeertan adaan kuu baqay aniga.
Waxba hay baqin aniga, wax walbaan sameynaya waan ka fiirsada mar hore.
Waxaad la yaabantaha macnaha aan kugu waco, soo sidaas maaha? Hay.
Haa, waan ogahay waxaad ii wacday mudana inaad igu kajanto, soo sidaas maaha?
Maya, waad qaldan tahay. Ee inaan kugu hambaliyay Nabiile shaqadeedii inaad ka soo tagtay ayaan kuu wacanay.
Waa run mudana, shaqada Nabiile inaan ka soo tago, inkastoo aan ogeyn hadda meelaan aado.
Runtii aniga khaladaad fara badan ayaad iga gashay, waanan kaa aarsan karay, laakiin ma doonaya inaan kaa aarsado. Maxaa yeelay, maxaan sidaas ku leeyahay ma taqaanaa? Maskax ayaan leeyahay. Maskaxdii waxaan leeyahay kursigaas meeshaa yaalla i gaarsiida aniga. Waxaan kaloon leeyahay maskaxdii i oggolaysiiday inaan adiga ku waco.
Aniga?
Haa.
Oo ay baahan tahay?
Haa, waan kuu baahana inaan ku shirqoolaha moodin adiga. Waxaan doonayaa in aan lambarka ugu sarreeya oo shaqaaleyga aan kaa dhigo.
Aniga?
Haa, maxaa dhacay? Maxaa yeelay adiga waxaad tahay nin aamina. Marwa Nabiile dukumentigeedii inaad iga gadato waa diidda, lacag kastaan kuu sheegay. Marka sidaa darteed anigana inaad daacad adii noqotaan doonaya. Hana iloobin adigoo meel cidlaa yaalla inaan kaa qaadayo. Hadda waad fahamtaan u malaynayaa. Maxaad ka fikiraysaa? Ma waxaad ka fikiraysaa raganimada iyo kartida aad leedahan kugu doorta aniga?
Maya, runtii wax kale maahan mudana, go'aankaan aa gaartay awgeed ayaan la yaabanahay, wax kale maaha.
Macno ma laha, ka soo fikir, tartiibso, ilaa iyo 2 maalin ka soo fikir. Anna waan ku aaminay, adigana i aamin.
Waa balan inaan kasoo fikiro.
Waxaan u malaynayaa dhanka khayrka oo jiro ayaad fahmi doontaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay mudana.
Inaad oggolaanaysaan jeclaa. Waxaan kaloo kaa ilmaamay, Marwa Nabiile faylka hore way iska beddeshay. Waxaana jeclaa in labadiinna dhexdiinna laga shaqeeyey. Sida ii cadna waxaa loogu sheekeeyey ninkaasoo u shaqeeya ninkaa. Marka taas way caddaa in dhexdiina laga shaqeeyey.
Mudane Wagdi, aniga diyaar ayaan ahay inaan kuu shaqeeyo.
Saaka wax farxad laan kuu wadaa qofyey.
Oo hee, waxa farxadda la qasnada maa laga helaana?
War farxad loo qasnada ka fog maa jirana? Oo bal iga qabo macaanteedii.
Maxay tahayna?
Waa 30,000 oo geni. Boqolkaad ii dhiibat ayaa faa'iidadan kuu dhashay. 30 geniya kuu dhashay.
Maxaa dhacayna? 30,000 ka badan ma filinaysa? Ii sheeg macaanteedii.
Maya, run ahaantii nuskeeda xataa ma aanan filanaynin.
Waaye, maxaan farxad kaaga waayan? Ii sheeg bal.
Run ahaantii aniga waxay ila tahay sadaqo cusub ood isiinaysid in ay tahay lacagtan, aniga taasay ila tahay.
Isdhowritaankaas dhowraysa adigan dhibaatay kuu keenaysaa, dadkan dhibaato weyn u keenay. Ee hadda
Aniga waxaan u baahanahay habeeraatee ma jirto. Agjooga aan ku agjoogay, shaqada aan kula shaqaynaya igu filan.
Saas maaha baay, lacagtan waa lacagtaadii. Boqolkaaga ayaa 30 kuu dhalay. Adiga ayaa iskale, xaq ayaad u leedahay. Lacagta waa lacagtaada macaanteedii.
Waayahay, nasiibkaaga ma ka qaadata adiga?
Yaa, sidee lacagtan yaraa tan wax ka qaadanaana see kaa noqotay?
Haa, waa ka qaadanaysaa.
Maya, maya, lacagtaadaa iskale, waxaad ku samayso.
Lacagtan iska hay ee iigu shaqey, shaqo kale ii geli.
Yaa, oo sidaasoo dhan ay u kalsoon tahay aniga?
Qofaan adiga ahayn aan ku kalsoonahayba dunida ma jooga baay.
Marwe Nabiila, shaqadan ayaa laigu kaa dhiibay.
Waaye, magaciisa makuu sheegana qofkuu dhiibay?
Magaciisa iima sheegay, laakiin wuxuu yidhi wax muhiim ayaa ku jira warqadan u dhiib, muhiim ayay u tahay.
Ninka magaciisa aan ku dhahay.
Aniga magaciisa iima sheegin.
Magaciisa ma ii sheegin maxay tahay? Ninaa xafiiska iska imaanaa, waraaq u keensanaa, wuxuuna iska sameynaa. Micnaha ii sheeg.
Wallahi aniga magaciisa iima sheegin.
Fadlan iga bax.
Waayahay.
Hay, farax yariisi ah maanta se ii tahay?
Hooyo, fiicanahay. Hooy, maanta macquul ma ah beshaan.
Oo maxaa macquul aheenna?
Yaawa imaanta maanta, maxaa dhaceen?
Aniga waa markii igu horeysa ku arkay adoo cashir lagu dirna akhrisanayo oo weliba si edab leh u fadhid. Gabadheedii, edab ayaad leedahay maanta.
Maxaa sameeyahay maanta? Leila waxay ii dhiibtay shaqo guri oo tirada ka balata, hooyo macaane.
Yaa, oo ma Leyla hadda shaqo guri kuu dhibtoo badan?
Haa hooy, welita iskoolka mid ka badan ayay ii dhiibtaa, waxyaabo badan ayay ii dhiibtaa Leelo.
Waayahay, balkeen haddaan arkee.
Hoo.
Cashiradan tasheeriga adig miyaa saa u qorayna yaa gabadheedii?
Maya hooy, Leila kombyuutarkii ku soo daawacla oo ii keenta aniga. Hooy macaan, Leila khatar waay, maxaa u malayshaa aniga?
Haa, waa runtaa, Nabiila aad ayay khatar u tahay.
Hooy, maxaa waa Nabiilada aa sheegash? Leila la dhahay.
Ha, gabadheedii Leyla ahayd kastoor shaqada ay badatay.
Galab wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Sayita macanteeda.
Aabbo, aala u fiicana aniga. Hooy, ma arkooshida galabta ciyow dheela imaata aabbo.
Khayr Allah ka dhigo, waan u jeedaa. Haye, sii baashaala.
Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacayna ani? Aabba gafuurka loo taagtaagaya mar kale ma isdagaasheena lama liina? Ii sheeg hooyo macaane.
Farxa, maxaa kugu dhaca gabadheedii adiga? Howshaas dadka waaweyn ayay u taalaa yaa hooyo macaan, mar dambe ku hadlin. Waxaan rabaa inaan wax yar kula hadlo adiga.
Waa la yaab.
Yaa?
Yaab badana.
Oo maxaa la yaab ah? Ma inaan labadeen wada hadalno ayaa la yaab ahna?
Maya, inaa adiga xilligaad rabtay ila hadashid, warkaa jeceshaan aan kuu sheegay, taasaa la yaab ah.
I see. Waayahe, caawa waxaan diyaar u ahay wax walbo adiga ay dhahdid, wax lay dheh.
Maya, wax inaan ku dhaho diyaar umaba ihiba.
Waayahe, maxaad u xanaaqsan tahay? Shuraakada aan diiday inaan Shariif aan la gala sidaas awgeed miyaad iiga xanaaqsan tahay oo hadalkaad iiga reebatay? Ii sheeg bal walaalow.
Maya, wax kalooda ogeyn ayaa jiro oo adiga aad ka warqabin.
Wax kalaa jira yaa? Haye, bal ii sheeg, bal ii sheeg wixii jiro.
Idhegeysa Nabiila, waxyaabaha yararka lagu weydiinaya inaad diidda xaq ayaad u leedahay, laakiin xaq uma lihid qaabkaad u diidday iyo qaabkaad igula hadashay. Taasina ma aha mid aan marnaba kaa asmacayo, maxaa yeelay sida carruuroo kalead rabtaa inaad ii canaanato.
Waxaan samayn rabay iyo waxaan u baahanahay adaa ii qondanis miya?
Xaasib, laakiin waa ogtahay adiga.
Waan ogahay, waan ogahay inaad mashquul tahay Nabiila, laakiin looma baahna inaan ogaado. Maxaa yeelay shaqadaananba kugu karaahsadaba oo ku ilowsiisa ninkaaga iyo cunugtaada iyo weliba gurigan mas-uuliyaddiisa. Sida hotel kale u soo galaysaa, waa seexana, waana ka baxay subaxdii alisaydi. Fucking dheh, waxaanoo kale warba ma aha, war lemaan wadaynaa, naga tag. Waxay la tahay inaa isweydiinayso shaqada wuxuu imaan weysay. Shalay markaad baxday ayay warqaddeeda istiqaalada soo dhiibtay, waatana shaqa ka fariisinta. Weliba warqadda markay keenaysay caloolxumo ayaa ka muuqatay, waxayna tiri si xun ayay igula hadashay Leylo meesha taagan.
Wallaahi anigaa bere jilicsan, waayo aniga naagtaas waa isdeenne.
Dhegeyso, bashqadda waxa ku jira maxay ahayd oo saan kaaga xanaajiyo dadka aad saan ugu gelaysa?
Ya, war adiga maxaa kaa galayna? Haddaad danaynaysa ida weeda iidaa kuu sheegi doontee, ma fahanteen warkayga?
Hala bashqadaas ma furan, waxa ku jirana ma ogeyn ayada. Haddii ogaan lahaydna sirtaada bannaanka ma u bixiseen, anaaba kaa hubtaas.
War aniga hay beere jilicsan ayaan ku dhahay, aniga qoftaas marra ayaan isdeennay.
Xor ayaa tahay, waxaa rabta waa samayn kartaa.
Waa runta, aniga xur ayaan ahay.
Dembigii ninkeeda u galmaad ku qaaday ayada?
Haa, dembiga ninkeeda ayaan ku qaadaya, waayo waxaan dareemay maalintuu shaqada ka tegay inuu iyada igu soo dirdiro si sirteeda uu ku helo, kadibna shanaabi ugu gato, ilaa wax kale ahayaan ma lehe. Aqli aqli ayaa rabaa inay aniga ugu maraan, laakiin kama yeelayo taas.
Adiga Cali waa ka qaldan tahay, waxaad u malaysa Wagdi Shinaawi inuu rufyaan u yahay.
Hadduu rufyaan ahayn shaqa ma ula siin lahayn, soo ma ogid? Taas ogow.
Waa qaldan tahay adiga. Wagdi Shinaawi rufyaan ma siiyo shaqo. Cali aad isdhaafisay, maantana xaaskiisa aad isdhaafisay. Qofka daacadda ku ahna ma taqaanid adiga.
Waa ku mahadsan tahay waanada.
Mana waan ku salaamay, sidee tahay?
Waa kaa qaaday.
Ilaahay maku nabad keenay?
Ilaah wuu inabad keenay.
Khayr waaye.
Alxamdulilah.
Waa maqlay adiga ninkaaga in dhibaato weyn dhexdiina ka dhacday. Ma sheegi kara inaan garab ku siin kara adiga.
Midaas haddii aad garab iigu siinayso, maduucaasa igu soo qaadin. Waxaan shaqada u imaadaba arrimahaas inaan is
Anigaba sidoo kaleeta arrimo badan oo muruga ay haysato, saas ay tahay haddaan shaqeeya xitaa waa iloobi la'ah, maxaa yeelay shirkaddan
Oo see ahna?
Shirkaddan aniga inaan leeyahay maba maleybo, maxaa yeelay shirkaddan waxaa yeelatay Nabiila. Inkastoo shirkadda aabbahe ay tahay, haddana nafteedan been u sheegayaa. Adiga haddaadan imaan lahayn shirkaddan xitaa waa isaga tegi lahaa, ma sii joogi lahayn aniga, maxaa yeelay shirkaddan.
Maxaa ugu tegaysaa? Nabiilo way kuu baahan tahay adiga.
Maxay ii baahan tahay? Qandaraas aan kula gala markaan dhaho way ii diidaaya.
Qasab ma aha khandaraaska inaad la geshid adiga. Ma ogid miya adiga inaad tahay injineere?
Oo ma waxay rabtaa nashqadaha iskoolaadka inaan u sameeyo aniga?
Gacalkaa iska boobi, nin walba calafkiis ayuu cunayaa, iyada ayaa kuu imaanayso.
Haddaan si daacada kula hadla, ma iga xanaaqaysaa?
Waad ina iga xanaajisid maa rabtaana?
Maya hala, laakiin gabar fiican ay ahayd inaad iska buri samaysan ahayn.
Dhib ma laho, jaraa'idka ayaan ku qorayaa ogeysiis, 50 idoo kaleana helayaa.
Hadda ikoma kuwaas wax baraysa adiga.
Waayahay, Cali naagtiis miyaan isku jabiyaa? Ii sheeg bal.
Waayahay, goorme soo daabacaysaana?
Wallaahi mooga, beri isaa daba midkay noqon doonto, laakiin dhibaatadii haystaa waxay tahay kombyuutarka ayaa daatooyin badan iiga jiraa.
Hadda ani kuusoo dejiye ka waran?
Oo ma taqaanaana?
Qof kombyuutarku seef gareebso aniga maahana.
Maxaa dhac adiga halamaa la shaqey jirtay?
Marmar markay gabadheeda iskoolka soo qaadaysa ayaan caawin jiray markay shaqada ciyo ii dhamaata aniga.
Waayahay, mar hore maxay iigu sheegi weysan?
Xoogaa inaan rufyaan u ekaadaan diidayno.
Okay, daatadaan rabaan kuu qorayaa, ii soo deji.
Haddii doon aqaalno oo badda meesha ay ku dhammaatay aa aadno.
Badda meelay ku dhammaanaysa mee leedahayna?
Ani muhiim waxaa ahay lamadeena inaan kala halino oo ishlaacna lee bish.
Aniga dabaal maaqaan, bad waa ka cabsanaya.
Hay, kawalan haddii hooyayaalkeen aan wacno?
Inayna maqlaayaan ma laga yaabaane.
Waa fiilinayna, ashka wacno lama leenabo.
Hay waay, waa fiirnayna.
Hay. Hooyo! Hooyo! Hooyo!
Marwa Nabiila, waa kana feelka.
Maasha Allah, qofkii shaqadaada arko wuxuu u malaynayaa 10 sano inaad sekreteeri kasoo shaqayn jirta adiga.
Saasay dhin, waa ku baryaa.
Maxaa dhacay? Cayumaas baan ka baqaya.
May, waxaan ka baqayaa inaad isku kay haleyso oo hale shaqada ay kusoo noqon weydo.
Adiga halistaasoo dhan bay kugu weyn tahay.
Waa runtaa, mar dhow ayaan isbaranay, laakiin ceeshoo milix ayaan noqonay aniga iyadaba.
Go'aan ayaan gaaray aniga, Cali iyo xaaskiisana inaan mar dambe is aragno diyaar u miya aniga.
Waaya, goormay joornaalka soo daabacaysaana?
Ma waxay kula tahay sekreteeri inaan si fudud ku helayo oo aaminayo aniga oo isku dhiibayo oo leeyahay allaylahay gabar fiican waa?
Taas hadday tahay ushiina Muuse u baahan tahay.
Kaba soo qaadbo, hadda waan haystaa kabar sekreteriga.
Sidee ah?
Adiga maxaa, Leyla?
Ani ma adi sekreteriga kuu noqonayo?
Haa Leyla, waxaa tahay gabar aad u wanaagsan oo fiican, kombyuutarkana si wanaagsan ayaa u taqaanaa.
Run ahaantii itixaan adag ayaad qoorta ii gelinaysaa.
Waad ka soo bixi kartaa imtixaanka, waayo gabar aad u wanaagsan ayaa tahay, mana heli kari sekreteriyo.
Laakiin ani.
Laakiin maxay tahayna? Aniga waxaan rabaa inaan ku dilacsiiyo oo meel sare aan ku geeyo oo gabar kaala arkaan kaa dhigo. Idhegeysa Leylo, dadka waxaan rabaa inaan tuso inaan sekreteriyad fiican haysto oo weliba dugsi sare ka soo baxda oo keliya.
Laakiin adig see ku ogaatay?
Adaa ii sheega maxaa dhacayna?
Aniga waa maxsuusta inaan dhigtay in kale.
May, waxay ila noqotay inaad tahay markaan ku arkaa qof aqli badan oo aqoon leh.
Hadalkaagaa jiro. Okay, macsalaama.
Waa ku salaam mudane, telefoonkaada waa dhacay, waxaan isla xafiiska ma joogeen.
Mana joogo, aana jooga saaxiibo.
See xu jiraa mudane, xoogaa fikra kaa muuqda maanta.
Feelka Nabiil Zara jini guriga saaxiibo.
Makii shanta iskoola mudane?
Shan iskool iska dhaafe, hal iskool ina keeneen ma u malaynayo.
Ma faa'iidadii yaraa ku nacaysaa, maxaa la'ayna?
Aniga xisaabiya dhan walba u gedina, faa'iida meeshaan ma ka muuqato.
Sida ii muuqato sun ayay malab kugu dhex dartaa iyada.
Sun haba ku dartay, malabkiin buu ujeedinba.
Hadda waa yahay, adiga amay diidanta faa'iidada lala qaybsan sideedaba.
Faa'iidada maxay diidaysaa? Anaa rabin faa'iidada noocan oo kale ah.
Hadda maxaa ku go'aana waa yahay adi?
Inaan faraha ugu qaada iyo go'aan ah.
Oo ma inay iskhasaarisa ka shaqaynaysaa iyada?
Maya, waxay faa'iido ka raadinaysaa qalabka dhismaha, waxyaabaha yaryar oo ka soo haro, intaasay rabtaa. Kolley waa arkaynaa meesha ku dambayso. Ha, halo, ha, dhaqso, soo daa, dhaqso.
Maxaa la mudane?
Naagteeda imaada, naagteeda ord.
Haye haye.
Hay, khayran kula jinac. Ha, soo dhowow macanto, waan filaya inaad imaanaysid, laakiin sikadiisaad igugu imaaday. Haye, khayr sheeg macanto.
Ha fududaan adig, waxaan kugu imaad horta gurigeyso.
Wax kale ma igugu imaan, waxay igu imaada buug cusub hadda inaan furano, soo maaha?
Dantaada iyo danteeda iyo danta wiilkaaga fiiri ee madaxayga isii aniga, taas ayay danta kugu jirtaa.
Ya.
Ha isdhin caraa ku jirto, maskaxdeeda oo aad u degan ayaa arrinkan kasoo fikira aniga. Danteedana waxay ku jirtaa in aniga iyo adiga aan kala
Laakiin aad qaladka maxaa mar walba ii dareensiisa? Adi qalad ma geshid.
Qalad adiga ma lihdid, anigaa qalad ka leh.
Ya.
Bas haddaa adiga ku madax adeegtid inaan warqadeyda isiinin, wiilkeena hadhow markuu weynaado wuxuu leeyahay maxkamad ayay hooyadii aabbee ku kala tageen, uqdad ayaana gelayso. Waxaa ku habboon inaan si fudud ku kala tagno intuu yaryahay asaga wiilkeena. Danta taas ayay kugu jirtaa.
Aqaashe.
Ka fikir midaas, haddii aan wiilkeena jecel siin weyne maahan mustaqbalkiisa inaan buuq ku dhammeeno, uu ogaado buuqeena iyo qeeladeena, si fudud inaan ku kala tagno ayaa habboon. Fikir adigoo maskaxdaada degan tahay.
Waraqaan iimailka xalay ayay soo dhaceen.
Miiskiisa hadhowda akhrinayaay.
Hay, maxaa wax daran maa jiran?
May, inaa mashquulta waa ogahay, laakiin waraa isoo riixoon hayn la ahay.
Hay, iisoo daybal.
Run ahaantii arrintii wagdishanaawe Cali aan uga shakin inaan ku qaldanay ila tahay aniga.
Waa ku qaldanna ah. Soo adi gacantaada kuma soo sawirin oo iima keenin sawirada weliba.
Soo lagama yaaba inuu ka diidanaa inuu adiga ku gato.
Hadday sidaas tahay, muxuu taleefon intuu ugu diro ugu sheegi waaya intuu isbaxraynaayaan asiga?
Soo lagama yaaba wagdishanaa naftigiisa wuxuu ka raba inuusan taleefon ugu sheegin.
Maye, soo ma ahayn inuu in ii yimaado u yidhaaho, haye, ninkaas wuxuu raba inuu iibsado, waayo wuu og yahay aniga ninkaas ina cadaawo aan isku naho oo suuqa isku dirirsannahay, wax walba inuu la socodsiiya ayay ahayd.
Hadduu khiyaanoole yahay, shaqa ma uusa siiyeen asaga wagdishanaawe.
Wuxuu shaqada u siiyey labadooda waa isku mid, waayo waxba isma dhaamaan. Shimbirbana shimbirkiisa ayuu la duulaa.
Taas xataa caddeyn uma hayna hadda annaga.
Leyla waa og tahay inay shaqo badan noo taalo. Haye Madiixa. Yaa markaas migu hubtaana? Haye, fasaxaa taa, hor iska bax, hor iska bax.
Marwo, waa xaggee?
Maya, maya, shaqa yar ayaan soo qabsan, hadda imaanaa.
Darawalka makugu wacaa?
Maya, asxantu tagsigaan qabsanaya aniga.
Naya Madiixa, maxay tahay waxaa soo sheegtay adi oo marwada kiciyay? Ii sheeg bal, waa fahmi lahay.
Haa, taleefon asagaa naa kula hadlaayay oo wuxuu dhahayay hal sac kadib aan aniga adiga balameynaa aan isku imaanaynaa ayuu dhahayay. Aniga waayo qalad kuma maagaayo, ayadaa waxay igu amartay in uu tallaabo alla tallaabaduu qaadayo aniga aan dabagalo, taas oo keliya. Haa walaahi, aniga ma iska maagaayana, iyada ayaa itiri taas sameey, anigana tii ayaan sameynaya oo keliya.
Dhegeysa Madiixa, Yuusuf ku ogaan Xasim inaa arrimahan adiga aa gashay, haddii kale gurigaa lagaa burinaya. Anigana rufyaan adigoo kalaa ma helaya saaxiibey, maxaa kugu dhacday?
Waan ka xumaa maadaamaan kaa soo dahay waddada Makal Mukarama soo maray cariiri.
Dhib mala hadduu Ilaahay nabad kugu keena adiga.
Ninkaad iga sheekeynaysay war ayaan kaaga hayaa maanta.
Khayr sheeg bal.
Kolley warkaan ku wado inuu ku anfacayn kala ma hubo, balse waa kuu hayaa war khatara.
Ma caafimaad qaba asaga?
Waa caafimaad qabaa. Weliba ninkaas Napoli ayuu ku nool yahay, wuu shaqaystaa.
Yaaba asagoo shaqo fiican haysta, caafimaad qaba, haddana inuu ila soo hadli waayo aniga taasaa la yaab leh.
Shaqo keliya ma hayo, weliba nolol fiican uu ku nool yahay, wuuna aroosay.
Wuu guursaday?
Haa, wuu guursaday. Weliba wuxuu guursaday habar ka weyn, waatan iska leh shirkadda oo ka shaqeeyo. Runtii wuxuu noqday doqon, macdantiisiina xoogaa yar ayuu siistay. Ninkaasoo kalena ma aha nolosha in lagu aamino. Tahriibuu galay, doonoo raac Talyaani uu tegay, kadib noloshiisii keliya
Anigaa doqona oonu haystay inuu i jecel yahay.
Adiga doqon ma tiid ee asagaa doqona oo qaligiisii siiyey. Markaad dalka dib u laabatid oo fasaxaa geshid si isber ahaana inuu waqtiga kugu lumiyo, runtii taasoo aqligiisa.
Way, hadda maxaan sameeyaa?
Telefoonaa kula hadlaysaa, waxaad leeysaa ifur, haddii kale naagtaad kugu ceebeyna. Wax walbana ogaaday. Xal kale miyaa jira? Ii sheeg.
Taas inay kugu adkaataan ka baqa aniga.
Aniga dhib ma leh, laakiinse xal kalan ku hayaa. Haddaad doonto maxkamad ayaad ka dacweyi kartaa, waan lagaa furayaa, balse wax xaq kuma lahaa kartid. Taas ogaa markaaga waa ka kac.
Aniga waxaa shaqan kule madaxayga leeyahay ka sii kan.
Isdeji, waxbana ha ooyin. Kaas Ilaahay waa kaa wadaa. Nimankan dayus baraa la iskuma hadlay, daniistayaal waaye, doolarka iyo tariibka been u sheegay.
Diyus barna maxaa isoo arka?
Mid kaloo wadani yaa helaysaa, qalbiga qaar u sheeg. Xamsaadiqoo kalaa joogo oo wadani.
Fiid wanaagsan.
Ya ha, wacana wanaagsan.
Anaa xilkay gabay, maadaa